Wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax ayaa kormeer kala bixiyey deegaano tiro badan oo ka tirsan gobolka Saraar, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen degmooyinka Dhanaano, Ceelal iyo Waridaad iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada. Kormeerkan uu gudoomiyuhu ku tegay deegaanadaasi ayaa waxay ujeedadiisu ahay u duurgelidda habsami socodka waxbarasho ka jira deegaanadaasi, waxaanu mirmir u booqday goobaha waxbarasho ka jira dhammaanba deegaamada uu kormeerka ku tegay. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu kulamo xog waraysiya la qaatay dhammaanba maamulayaasha, macalimiinta iyo qaar ka mid a ardayda ee goobahaasi waxbarasho, kuwaas intooda badana ay soo bandhigeen baahiyaadka ku ga'daaman iyo saameynta ay biyola'aantu ku leedahay waxbarashada.
Marka waxa weeyaan baahidan taalla maanta iskuulka ciyaaraha maanta ka socon lahay, haddii yacanaa la waayo uu ka socon lahay, waxa weeyaan waa biyo la'aanta weeyaan, waa biyo la'aan. Guddoomiye iyo wasaaradda waxbarashadaba in yacnaa geed la helo, si deg degana biyo loo helo.
Macdanta iyo biyaha iyo dowladda dhexe, Saraare waxay u baahan tahay waxa kala badan weelka la qodayo iyo dadka iyo dunyada joogta. Waxaanay lahayn ceel Burco ka sokeeya oo biyo macaan laga soo dhaamiyo. Aagga gobolka Saraar xukumaya Burcana waxay isu jireen 200 oo kilomitr. Sidaa darteed lagama gaarsiin karo marka biyuhu sidan u go'aan ama ay arrintu adkaato, gurmad lagama gaarsiin karo. Marka dowladda dhexe iyo wasaaradda macdanta biyaha waxaan odhan lahaa mustaqbalka fog Saraar waxay u baahan tahay ceelal fiigaga.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu warbixin kooban warbaahinta ugu qaybiyey waxyaalihii uu ku soo arkay halkaasi. Waxaanu sidoo kale soo dhoweeyey wasiirka cusub ee dhowaan madaxweyne Silaanya uu magacaabay xilka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu u baxnay ama aanu soo marnay kormeer meesha laga Saraar, innagoo ku kurgelaynay abaaraha iyo biyo la'aanta ka jira gobolka Saraar, sida ay u saameeyeen iskuulladii iyo waxbarashadii. Sida runtii ah dhul fara badan baanu marnay, dhowr maalmood baanu ku jirnay. Meelahaan marnayna waxaa ka mid ahaa Qori Dheere, Dhanaano, Dhudhubka, Samakaab, Ceelal. Sida runtii ah meelaha waxbarashadii iwa wanaagsanayd, way soconaysay, laakiin waxaa faraxun ku hayay wax la yidhaahdo biyo la'aan. Waxaanuna soo dhaweynaynaa wasiirka cusub.
Aslax Salabaaside, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Caynaba.